Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere ee qodobadan idinku haya waxaa qayb ka dowladda Soomaaliya oo kordhisay ciidamada ilaalada wadooyinka Muqdisho xilli ay fooda nagu soo hayso munaasabadda Ciidalfitrigu. Xarun cusub oo dalxiis oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Iyo Soomaalida ku go'doonsan dagaalada ka socda magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan oo loo raadinayo qaab lagu samata bixiyo. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay ciidamada ilaalada wadooyinka Muqdisho xilli ay fooda inagu soo hayso munaasabadda Ciidalfitriga. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Iyadoo ay fooda nagu soo hayso Ciidulfidri, dad badan oo ku dhaqan magaalada tan Muqdishona ay ku jiraan u diyaargarowga ciidda, ayaa qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho waxaa laga dareemayaa mashquul xooggan oo dhanka gaadiidka ah, kuwaasi ay isticmaalayaan dadweynaha suuqyada Muqdisho kasoo iibsanaya dharka ciidda. Qaybta nabadgelyada waddooyinka ee booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay kordhiyeen howl maalmeedkooda shaqo ee nabadgelyada waddooyinka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxay soo dhoweeyeen howlgalladan iyo sida ciidamada booliiska, gaar ahaan qaybta nabadgelyada waddooyinka, ay u shaqeynayaan, isla mar ahaantaana iyagoo tix raacaya xeerka nabadgelyada waddooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa muslimiinta all. Ramadaan kariim baan dhahayaa. Waxaanu ku faraxsannahay maadaama lasoo kordhiyey habeenkii inay shaqeeyaan traafikada. Waanu ku faraxsannahay. Waa ujeediin isgoyska ugu jaamka badnaa ee dabka, maadaama ay imaadeen traafikada oo noo kala yaraatay, maadaama lagu jiro xilliyadii ugu dambeysay Ramadaanka oo dadka dhan ciid iyo Xamarweyne loo kala socdo iyo moolalkii waaweynaa. Waanu ku faraxsannahay. Waxaana dhihaynaa haddaan nahay bajaajleyda, jaamka marka traafik yimaado jaamkeena oo nooga yaraadaa.
Jaamkii wax yar baa maxaad dareemaysaa in macnaha uu sidii hore aysan ahayn. Hagista macnaha waxyaabaha badan ay keenaysaa waxaa ah jaamka waa kala yaraana, macnaha qolo walba waqtigeeda la fasaxo, qolo walba la istaajiyo. Marka aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa in la badiyo oo shaqaalo badan oo taraafika la keeno oo aqoon leh.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Hay-adda Tadaamun ayaa magaalada Boosaaso ka bilowday qaybinta raashinka sakaatulfidriga. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso nooga soo diray.
Hay-adda wadaniga ee Tadaamun ayaa maanta deegaanada Puntland ka bilowday qaybinta raashinka sakaatulfidriga oo ay ku deeqday xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha biniaadantinimada. 2000 oo qoys oo ka mid a barakacayaasha iyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa maanta hay-addu gaarsiisay deeqdan. Maxamed Aamiin oo ka tirsan hay-adda Tadaamun ayaa tilmaamay in deeqda raashinka ah ay ka faa'iidaysan doonaan 9850 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada Puntland.
Magaalada Boosaaso waxaan ku qaybinaynaa 2000 oo qoys oo la siinayo raashin sakaat fidriya. Deeqdan waxay ka timid xarunta gargaarka iyo howlaha biniaadantinimada Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga, waxaana fulinaysa oo ka fulinaysa dhammaan geyga Puntland oo dhan hay-adda Tadaamun. 2000 oo qoys oo la siinayo maanta raashinka waxay qayb ka yihiin 9850 qoys oo raashinkan la siinayo. Waxaanu mashruucaana ka daahfurnay magaalada Boosaaso, Garawe, Gaalkacyo iyo Baran. Marka intaba waxa weeyaan maanta si siman baa loogu wada qaybinaya. Waxaan rajeynaya hadafka looga dan leeyahay waxa weeyaan dadkaas macnaha duruufaysan iyo dadka barakacyaasha inay ka faa'iidaystaan zakaat fidriga ay ku baxdo in la siiyo oo Ramadaankii gabagabadiisa iyo ciidaba ay u noqoto farxad. Marka waa Ilaahay mahadiis.
Ibraahim Cabdulqaadir oo ka tirsan xarunta Boqor Salmaan ayaa dhankiisa sheegay in deeqdan loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaska danyarta ah, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Raashinkan waa deeq ka timi dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo soo marinaysay Xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaa loogu talagalayna, sidaan hore u sheegnaba, dadka ciidda muxuu ah zakaatulfitriga mudan inay qaataan, in ay kula wadaagaan farxadda ciidda, inay u noqotana culeys dhaqaale laga dulqaaday, iyo inaan u muujinno garab istaag iyo gargaar u fidin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay dhammaan ka faa'iidaystaan. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda fulinta qaabilsaneed oo si habsami leh howshaan inoogula fulisay, waa hay-adda Tadaamun, Atadaamun Alijtimaaci. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Si fiican ayaa noogu socotaa howshii, si fiican ayay noogu dhammaanaysaa insha Allahu tacaala, mana kala go'i doonto insha Allahu tacaala gargaarka degdega ee dowladda Sacuudi Carabiya ay u fidiso walaalaheed Soomaaliya.
Hay-adda Tadaamun oo kaashanaysa hay-adaha samafalka iyo bulshada Soomaaliyeedba waxay dadaal badan ku bixinaysaa inay garab istaagto dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan inta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Degmada Bursaarax ee gobolka Mudug ayaa looga diyaargaroobayaa munaasabadda Ciidalfidriga. Axmed Shaaciro ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Bursaalax nooga soo diray.
Iyadoo maalmo kooban ay ka dhiman tahay munaasabadda ciidda ayaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Shacabka ku dhaqan degmada Bursaalax ayaa markaasi waxay isku diyaarinayaan si ay caalamul islaam ula wadaagaan farxadda munaasabadda ciidda. Warbaahinta caalamiga SBC oo markaasi booqatay goobaha ay markaasi bulshadu ka adeeganayso ayaa ugu horreyn waxaanu wax ka weydiinay waxyaabaha ay ciidani uga duwan tahay ciidihii hore. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciidan waxay iidiyadii hore kaga duwan tahay, macishadu waa xoogaa iska kacsanaata, laakiin wax walba waa naga gataa: kabaha, dharka, wax alaali wixii hata yaalla, qudaarta oo kale, kulli waa la adeeganayaa dadku. Ilaahay waa noo nasteexiyey, maasha Allah. Bursaalaxa waa bulshadeeduna aad bay wax u iibsanaysaa.
Carwadan maxaa la yidhahdaa magaca?
Carwada Wardheer.
Maasha Allah. Waxaad gadaysaa kabihii?
Wardheer, kabihii, dharkii ragga, dharkii ciyaalka, dharkii dumarka, baatigii, kabihii, kabaha faashinka ah, qudaartii.
Marka dadku see u adeeganayaan ciidan iyo ciiddii hore, tee population badan oo dadku ay macnaha aad u gadanayaan dharka?
Iidii hore aad u population badnay, laakiin iidaani xoogaa waana la adeeganayaa.
Haddana
oo waa la adeeganaya, laakiin sidii hore populationku ma ahan.
Maasha Allah.
Oo waana laga guuray dee. Barmiyiga aad u adeegan jiray, laakiin way fiican tahay, ma xumaa, maasha Allah.
Aad iyo aad mahadsan.
Bismillaah, waxaan joognaa degmada Bursaalax. Waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii iidda. Aad iyo aad baa loo dareemayaa ganacsiga, isdhexmarka magaaladu aad bay u shidan tahay, dhaqaalaheeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta noo hadhayna Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo waddanka, Ilaahay inuu caafimaad dhigo, nabad baan baryaynaa. Dagaalada iyo dhibaatada jira Ilaahay inuu dadka maslaxad dhex dhigo. Degmada Bursaalax waxa weeye darmo horumar leh, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan joognaa Carwa Iftiin oo hadda dadku dharka iida ka gadanayaan, oo dadku mujtamacu joogaa, oo maryihii, kabihii, wax walba waa yaalaan. Iidan iyo iidii hore, iidaana mujtamac badan, iidaana dadku si fiican u adeeganayaan. Maasha Allah, iidan iideeda kale Allah si fiican ugu gaarsiiyo.
Maasha Allah.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii taqaantiin Maysar Cali Yaasin Marcade. Waxaan ka soo hadlaynaa Carwo Sheekhdoon Business Center. Carwadan waxay furan tahay muddo sanad bay furan tahay, shaqadeedii aad iyo aad baa u kala socotaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidan wallahi aad baa u kala kacsanahay. Waxaan haynaa sarwaaladii jeeniska iyo shaararkii baana macawiisaha kalno ah, barbaraawi iyo samar dile, iyo waxaa kaloo haynaa Ben Calawi.
Marka see u adeeganayaan?
Noo walba Wallahi maasha Allah, tabaarak wallahi, ladin dareenkeena ma la soo koobi karo. Aad iyo aad ba shaqadu kala wadnaa, maasha Allah, tabaarak Allah, ma garad. Waa ka dadkii waxaa lena soo dhawaada, bal soo dhawaada Carwo Sheekhdoon Business Center ku soo dhawaada yaa.
Maasha Allah.
Magacaygu waa Cabdi Isxaaq. Carwadu waa waxaa la yidhahdaa Carwo Indho.
Maasha Allah.
Maasha Allah, sanadkan ciidda aad bay u wanaagsan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Ciiddina way nagu soo food leedahay, ayaamo unbaa naga xiga.
Seebay dadku u adeeganayaan?
Dadka si fiican bay u adeeganayaan, maadaama xoogaa ay sanadkan roobka iyo xoogaa dadka reer baadiyihii Aysan si fiican u joogin, laakiinse alxamdulilah si fiican bay u adeeganayaan dadku, maasha Allah. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan leenahay Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Ciidina waxaan maalmaha naga xiga waxaan leeyahay ciidda caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo oo nagu nabad yeelo.
Waxaan joognaa Bursaalax, dadka way adeeganayaan, dharka waa la gadanayaa, alxamdulilah, doorasho way socotaa, dee barwaaqa loo dhimanayaa.
Marka ciidan ciiddii kale?
Alxamdulilah, tanaa waxaan u malaynayaa inay firfircoonta fiican tahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa mahadsan.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Xasan. Carwada Carwo Albushra Bursaalax baa la yidhaahaa.
Sidee dadku uga adeeganayaan?
Dadku aad bay u adeeganayeen. Ciidkii hore iyo ciidkan maxay to difference badan uma dhaxayo, laakiin maxay to dadku waxun bay gadanayaan insha Allah. Way adeeganayaan dadku, dharkii bay gadanayaan, maxay to kabihii bay gadanayaan. Inkastoo sanadkan ciiddii hore ciidan markii loo fiiriyo ciiddii hore ay socod badnayd, haddana alxamdulilah waxun bay gadanayaan dadku.
Maasha Allah.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, wararka warbaahinta caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Xarun casri oo dalxiisa ayaa laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Khadar Cabdiqaadir ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Xaruntan cusub oo lagu magacdaray Fan City, oo ah goob dalxiis iyo nasasho, ayaa laga hirgeliyey duleedka koonfureed ee magaalada Boosaaso. Madaxda maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, isimo, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jir ah xarigga ugu jaray xaruntan cusub ee Fan City. Xarig jarka kadib, mas-uuliyiintan ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntan casriga ah, gaar ahaana goobaha dalxiiska. Culimada, isimada, ganacsatada iyo martidii kale ee ka qayb gashay munaasabadda daahfurka ayaa soo dhoweeyey hirgelinta xaruntan casriga ah ee Fan City.
Runtii waa soo dhowaynaynaa, waana loo baahan yahay meelo magaaladan, maadaamay magaalo weyn tahay, meel ganacsi tahay, meel shaqooyin aad u tiro badan ka socdaan tahay, in la helo meelo lagu nasto oo qofku markuu shaqada ka soo baxo ama dhallinyaradu ama ilmuhu markii jimcada oo kale la gaaro la keeni karo. Runtii waa munaasabad ama waa meel ku habboon ficlan. Qolyihii hawshan inoo hirgeliyana aad bay u waafaqeen, Ilaahay ka abaalmariyo.
Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, meheraddana Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Allah inoo barakeeyo. Waana ka mahad celinaynaa magaalada meheraddan casriga aad ku soo kordhiseen. Waxaan leenahay qof kasta oo ganacsatada iyo qurba joogta, waxaan leenahay ha lagu daydo sida nimankaas dhallinyarada ah oo maaragtay murqumaalka ahi ay faa'iidada badan ugu soo kordhiyeen waddanka.
Waxaan leenahay guulaysta shaqada haysaanin, Ilaahay maaragtay ammaan haynu ku siiyo. Wax badan inaan si idhaahdo ma rabo, waxaan keliya oo leeyahay annagu waxaan sugaynaa halkan inuu ka soo dego madaxweynuhu oo isagu intuu qabto. Ayaantii hore isagaa furay, maantana inuu furo, laakiin waa noo imaan doonaa, isna waa furi doonaa.
Waxaana innaga ka bulsho ahaan gobolka Bari ama Boosaaso inaan soo dhaweyno cid kastoo wax qabanaysa, kana faa'iidaysano, iyagoona ay ka faa'iidaystaan, inaguna ka faa'iidaysano. Waa loo baahan yahay isku xirnaanta iyo mataqaanaa qof walba meeshu kaga aadan yahay. Aad arrin fiican weeye.
Ha la sameeyo horumarka magaalada, ha laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay sida u baahnayd weeye. Marka runtii maanta ka hor looma soo jeesan. Insha Allah waxaan leeyahay hambalyo, dadaal wanaagsan baa samayseen, halkaa ka wada.
Waxaan Ilahay ugu xamdinaqaynaa goobtan caawa runtii aad moodo Boosaaso ama Puntlandba in ay tahay meel aad u qiimo weyn oo ku soo korortay. Ilahay baan ugu xamdinaqaynaa. Ragga maalgeshay ama dhalinta maalgeshayna runtii Ilaahagay baan u leenahay hau barakeeyo.
Dacar Cabdulaahi Maxamuud iyo Baashe Cabdulaahi Takar oo ka mid ah asaasayaasha xaruntan ayaa sheegay in muddo kadib ay Boosaaso nasiib u yeelatay meel ku habboon nasashada iyo dalxiiska.
Meeshaan saad sida looga hadlay oo loo sheegay, muddo 3 sano, 4 sano ayaa laga shaqaynayay. Waxyaalo badan baa lagala soo kulmay. Alxamdulilah, maanta waxaan taaganaha, alxamdulilah, in magaaladii Boosaaso ay u nasiib yeelato in ay hesho meel ciiddii iyo ayaamaha kaleetaba lagu ciidaysto.
Annaguna waxaan jecelnahay inaan idinka dhignay wax aad ku farxdaan oo magaalada idinku soo zaa'iday. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Soo dhowaada. Berri laga bilaabana insha Allah waa u furannahay business, albaabadu waa noo furan yihiin. Xoogaa deg deg yaraana galay sababtoo ah ciiddii baa nagu soo dhowaatay. Marka Welcome. Adinkaan idinka rabaa inaad magaalada gaarsiisaan, dadka gaarsiisaan. Saas aynu ku yarna, aad baan idinku mahad celinaa. Thank you.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa bogaadiyey dadkii ku dhiiraday inay hergeliyaan goobtan casriga ah.
Waxa weeye waa goob aada u qurux badan, waa goob casriya, waa goob runtii indhadaraandar leh oo qofkii soo gala halkan uu arkayo, uu imanayo meel kale oo ka duwan meelihii uu arki jiray ee magaalada ku oolaa. Runtii dadka maalgeliyey oo ku dhiiraday inay dhulkan quruxda badan sameeyaan, maalgelinna geliyaan dalkooda, waan u mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin inaad ku dhiirataan oo dalkiina maalgashataan.
Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa nimanka dhallinyarada ah oo maalgelinta sameeyey dhulkan oo gawaan cidlo ahaa u beddelay beer qurux badan iyo dhismayaal aad iyo aad maaragtay loogu farxi karo. Waxaan leeyahay maalka Allah idiin barakeeyo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weliba waxaan idin leeyahay waa idin mahad celinaynaa, laakiin idinkana waxaa idinku waajiba inaad u mahad celisaan dowladda Puntland xilliga kan xilka haysa oo magaalada Boosaasood aad maalgelintan ku samayseen u soo jeensatay, wax badanna ka qabatay.
Daahfurka xaruntan casriga ah ee Fun City ayaa ku soo aadaysa xilaa ay fooda noogu soo hayso munaasabadda Ciidulfidriga. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.